Qofkaas Ilaahay makaankiisa makaanka khayr ha ka dhigo, kitaabkiisana gacanta midig ha ka siiyo. Waa idin salaamaya.
Dowladda Siciid Cabdulaahi Danay meeda war barsaasada 150,000 ii gaarsiiyey. Aawo dowladdii?
Walaal, dowladda Cabdilaahi Siciid Deni qabiil baa lagu shaabadanaya. Meeshaan waxba kama jiraan. Reer Puntland waxay ku kala joogeen waa qabiil bay ku kala joogeen, wax cid kale ilaalisa.
Puntland, Puntland, Puntland ku daya Puntland baraanki miya?
Waxaas waa baraanki walaal, yaan lagaaga sheekin.
Ku baro Puntland ku baro Waana xiijisan saan hees u qaadayna ma baraanki?
Waxaas waa social media. Waxaas waa been. Wax Puntland la yidhahdaa meesha kama jiraan. Reer Puntland Gaalkacyo ilaa Boosaaso waa 750 kilomitr. Qabiil baa lagu kala joogaa. Reer Puntland waxay ku kala joogaan qabiil.
Wallaahi bilaa saanu lahaa ku daro Puntland ku baro.
Waxaas waa been. Social media Inaadeer social media aaminin.
Waan xiiqay baan ku dhaha, waan xiiqay ku baro Puntland.
Wax Puntland ku daya la yidhahdaa ma jirto. Dadkan qabiil bay ku kala joogaan, qabiil baa lagu kala baqaa. Reerka reer ka dila ninkii baa la keenaa, reer baa ma kala qaata. Meeshan waxaan lagu sheegay waa baranki. Hadda maalin dhowd waa ogeed laba nin cid lagala baxay jeelka Boosooda weyn oo lagala baxay oo aan deera deera hirdiin.
Dalka Boosaaso.
Maantii waxaa meeshan laandheera ka ah ninka
Siciid Cabdulaahi Deni ma lacagtu iska cunaan? Waa ka yaabay ciidamada boolis.
Saciid Cabdulaahi Deni waa meesha waa branki soo ma arag ciidamada jifidiisa waardeeya meeshan. Wax Puntland la yidhaahdo iyo dadku qabiil Puntland waa wada nahay, dadka ereyadaba ah waa dhulkii uduga. Laakiin walaal, waxaan laguu sheegaya wax ka jira ma jiraan, waa social media. Waxaani ma laha yacni nidaam oo Soomaaliga waa Soomaalida oo dhan, yacni nidaam xoog leh oo ku salaysan dee ma garanaysaa ay awood maamul oo qofkii wax geysta lasoo qaban karo. Maya, maanta haddaad wax samayso oo $1000 bixiso dibaddaa lagu soo dhigayaa.
Waan gartay.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay gacan ka xaqdaran baa dishay kitaabkiisa.
Ilaahay soo qabto, Ilaahay soo qabto.
Kitaabkiisa Ilaahay gacanta midig ha ka siiyo. Qofkaas wuu tegey, laakiin waxaan leenahay dadka systemka iyo maamulka jooga hadda haddaad tirahdo maanta qof baa ku qabsan, haddaad tirahdo maanta Puntland waa brank, waxaa lagu leeyahay ninkaasi waa mucaarad ama waa reer hebel.
Waa Hawiye, waa Hawiye, waa Hawiye.
Maya, maya, haade maya, waaba meel kalaaba lagu tuuraya. Waxaa lagu leeyahay ninkaa waa laga dhex hadlayaa. Soo maad fahmin? Maanta
Hadda waa qofka ugu fiican oo yidhahda waraan isbadbaadino.
Ma hadda ma ogola dadku day.
Puntland baraanka waaye adoon oran ma oran karti miya waxaasaa khaldan, waxaas in la saxa weeye, waxaas wax laga qabtaa si kama wanaagsanaa.
Wakaas day inaadeer day Inaadeer anigu waddanka haddan ka
Eeg may su-aasheeday kusoo noqonaysaa sharafey, waa sax. Hadday Puntland dowlad tahay oo law al order tahay, maxaa kalifaya guddoomiye waxbarasho in la dilo oo ilaa hadda qabaa'ilaad laysku haysto, qoryo laysku guranayo? Dowladdu markaas oo baraanki noqon mayso.
Wareedha haniyey, maxaa dhacay? Bal sheekadan yaa la dilay?
Saaka bari laba qof baa lagu dilay.
Aadoo weyn.
Guddoomiyaha waxbarashada jaamacadda Bari, weli jaamacadda Breford way umalayn, Bariga Africa way umalayn, jaamacadda Bariga Africa.
Aadoo weyn.
Guddoomiyihi waa la dilay, Cismaan Maxamuud weeye. Saakaa la toogtay isagoo niman afduuba afka u xidhnaa waa la toogtay. Laakiin hadda wiilka waa kale, laba qabiil baa isdilay.
Xaggee ku toogteen marka? Ma Boosaaso dhexdeeda?
Boosaaso haa. Kana sodohdiis baa dishay baa la yidhi, isagana doorey gelis.
Aadoo weyn.
Dee waaba la iska kaa dilay.
Wallaahi horta
Isinka haddii la rabo isinka gurigiisaa loogu tegaya, waa la dilaya, cid isweydiinaysa male.
Wallaahi maya, isimada awalba waa la layn jiray. Boosaaso waa meel safe, not safe area laga dhigay, loogu talagalay in waxaanay ka dhacaaneen. Waa wax sabab ku timi.
Waan gartay. Kuwa Cali Kaluun baa dilay bay leeyihiin, kuwa waxay leeyihiin Cali Kaluun ma dilin.
Ma ahan.
War dadka yaa loo gafin,
Dadku dekana
Horta qofka qabiil ma dile.
dadka yaa loo gafin, yaa la oran Cali Kaluun, yaa la oran reer hebel yacni.
Dadku dekana waa maaragtay.
Mid baa commentiga kusoo qoray, laakiin anigu malay Cali Saleebaan.
May iska hadlaya, may inaadan waxaan waa dee waa aana qabiil weeye, ma aha wax kale. Meesha
Haya, yaa dilay xaajiyo inaad ninkan marka jifidee wey?
Ninka waa la sheegay, daaje way soo qoreen dadkii laga dilay wiilka. Waxayba yidhahdeen waxa naga dilay reerkaasaa naga dilay. Waa reer, laba reer oo walaalo ah oo laba ciidan ku kala dhex jiro oo laba beelood oo
Reer isaga waa Cismaan Maxamuud, reerku waa kuwee?
Reerka kalena waa Cali Jibraahim.
Ah, okay.
Marka saasay leeyihiin dadku maaragtay, laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha kala qaboojiyo.
Walaale walaale
Maxaa ka dhexeeya marka guddoomiyaha maxkamadda? Maxaa loo dilayaa marka? Muxuu galabsaday?
Walaalo, anaa barnaamijkaaga dhacaya.
Haye, ku soco.
Aad baan u salaamayaa dhalinyarada meesha saaran intana daawanaysa. Aniga Cabdallah la yidhahdaa, maxkamadda cadaaligaa baan ahay. Runtaana ka hadlaa. Haddaan cadaalad la helinna lama kala badbaado. Dhibaatada saakay anigu maalin shir loo qabanayay labadaa reer oo Carma loogu qabanayay oo.
Labada qabiil qabiil ka mida intii ugu muulsanayd ayaan shirka iman baan wallaahi bilaahi tullaahi sheegay. Waxaan u malay 2023-dii bay ahayd, rag baa ila joogay. Waxaan wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaan halkaa nabad uga dhaceen baan idhi. Maya, dadka nabadooda ha ka hor iman, belaa sheegtaa. Waxay maya baan idhi. Aniga waxaa la yidhi ninka waxa soo socda arki waaya. Ninka baa la yidhi waxa hadda jooga ogaan waaya baa waxa soo socdana ma garto. Indhahayga marka waxaan ku arkaayo oo ii muuqda oo Ilaahay caqli i siiyey, maskax i siiyey, dadkana aan aqaan culturekooda, dhaqankooda iyo soo jiritaankooda iyo waxay yihiin, resultiga ama solutionka iga soo baxay wuxuu noqday inay tahay sheekadii mala awaalka ahayd ee prankiga ahayd ee maaragtay laysu dhigi jiray. Waxaan Soomaali halkaa dhigay beenta iyo khiyaaliga iyo maaragtay in laysu macnayo. Waxaanuna inay soo noqnoqonayaan oo dhibaato meeshaan ka dhacayso waan arkayay. Waxa weye horta labada reer Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay maslaxad ha kala dhex dhigo. Dhiiggan maaragtay dhallinyaradan dhammaanaysa ee aqoon-yahanka iyo kuwa adduunka mustaqbalka ka lahaa ee la dhaafinayo, wax lagu dhaafinayana aan la aqoon, ahna dad wada dhashay oo walaalaa, cidna aan iska xigin, hal meel wada degin, Ilaahay wuxuu isugu daray, degaan isaga dhigay, wax faa'iide ah iyo wax muhiima iyo wax maanta la oran karo wax hasaa isugu jira midna ma jiro. Laakiin dad baa waxay ku raadsanayaan dhulbalaarsi iyo fadhi ku dirir inay ku faanaan keliya, diyaar ugu ah in dad Ilaahay abuuray oo adduunyada u keenay inay noolaadaan, Ilaahayna caabudaan, inay naftu ka baxdo, la dilo, dhulka la dhaafiyo, dabadeedna la aaso. Intaa keliya dad baa u taagan, wax faa'iida ah oo ku jidhana ma jidho. Ilaahayna xumaanta iyo wanaagga waa noo kala sheegay. Ilaahay dad muslim laga dhigayo sunniya, alsunna waljamaaca ah, laakiin waxaa moodaa wixii Ilaahayna faray inaanu ka leexanay. Degaanka intaa leeg ee Puntland, sida yarka Xaaji Lacag uu sheegay, 700 oo kilomitira waxaa lagu wada joogaa waa oda dhaqan, koofiyad baa lagu wada joogaa, dadkuna waa qoys wada dhashay oo hal reera. Ee wallaahi haddii dad kala duwan isugu iman lahaayeen, inayna maantay ka duwanaateen waxa koonfur ka socda, isku mid bay ahaan lahayd, sawa sawa. Ee dadku waxaa la isku tixgelinayaa waa dad wada dhashay, wiil iyo abtigii. Abtiris hadday noqotona waxaaba la kala socdaaba, reerka ugu badan baa wuxuu kala socdaa 12 oday. Wixii marka waa qoys isdhalay, odagaa koofiyadda xiran oo weliba cadaalad darro ugu garqaybinaya, isagu reerkiisa u shaqaysanaya, carruurtiisa uu dhalay bay ku kala joogaan. Iska da hadda odagaas cadaalad ma sameynaya markay meel isugu yimaadaan odayaashu. Keliya waa nin koofiyadda u xirta, carruurtiisa usoo shaqo tegay, meelna uma shaqeeyo, inta kalena meherad buu fadhiyaa ka sheekeynaya, Ilaah wax rid buu yidhahdaa.
Ma taqaanaa taas adaa kule hadalka walaale. 2 wiig ka hor Hotel Safari ee ku yaala magaalada Qardho ee wadada dheer baa waxaa lagu dilay wiil Cali Jibraahiil oo sagaal iyo toban jir.
Waa la socdaa, waa ogahay, waxaasoo dhan waa ogahay, waxa waa ogahay.
Haa, marka wiilkii wadada niman
Haya, Xaaji Lacagow, dadka yaa laynaya inaad
Wiilkii dilay waa qabyaaladaasaan kuu sheegay dee, waa 2 wiig ka hor.
Ina adeer dhegeyso, ina adeer
Marka waa qabyaaladaas baa lagu leynayaa ragga maaragtay, wiilkaas 19 jir.
Marka ina adeer dhegeyso, anigu waxaan rabaa si cadaalad.
Xaaji Lacagow galaha soo dhameeya ku soco.
May, wiilkan walaal Ilaahay 2 wiig ka hor, 3 wiig haa, 2 wiig iyo bar ka hor baa waxaa lagu dilay wadada dheer ee laamiga ah ee Hotel Safari hortiisa ah. Wiil yaroo soo xagaa baxay, 19 jir meelahaas buu ahaa. Saddex wiil baa u yimi, waa duhur cad oo xataa weli aan la kala qadaadin, bac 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 bay ku siiyeen, meeshaa looga tegey, waa laga cararay, nimankii lama qaban. Magaalada system baa ka jira iyo booliis iyo waxaas. Waa loo yimi wiilkii de waa mayd, waa la qaaday, cusbitaalkaa la geeyey. Soomaalidu waa istaqaanaa, isla markiiba dee dadka wararka la boodi jiray, isla markiiba social mediaha lasoo dhigay. Wiil Cali Jibraahila waxaa lagu dilay magaaladii Qardho oo u xagaa baxay. Ilaa dadku deegaan ma kala lahaa oo nin walba meeshuu doon u aadaa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Marka wiilkii dee reerkii dhalay way yimaadeen.
Aba shaashada garaaca, hadalka soo noqnoqonaya, ku soco.
Haa, shaashada inoo qaraacay madaryalow. Marka niyo wiilkii reerkiisi baa u yimi oo dee waxay ka yimaadeen Ufayn magaalada la yidhaahdo. Wiilkoodii way aasteen. Cidna lama ay hadlin oo ma oran waxaan rabnaa mag.
Ciddii dilay booliis waa iska taqaanaa, waa baaraynaa waxaas. Filinkaasay la yimaadeen reerarkii, wiilkoodii way aasteen, khalaas. Deero deero ma herdiyin, laysma weydiin. Marka waa waxaas oo miran baa Soomaaliya ku dhex jira weliba.
Adeer, waxa weeye inaan watay Xaaji Lacagow, sheekada marka aan xaggaa ka imaado.
Xaaji Lacago muudhiigal, ku soco, ku soco, Cabdiyo.
Aan xaggaa ka imaado marka, oo sidaan ii sheegay qaabka lagu kala joogo, nidaamkaas oo dhan laysla fahansan yahay. Aan usoo noqdo shirkii labadan reer lagu dhexdhexaadinayay, shirkii Sheeribi, dhibaatadu meeshay ka dhacday. Waxa weeye Sheerbi waa meel la wada degan yahay, laba reer baa wada degan, Cali Jibraahiil iyo Cisaan Xamuud baa wada degan. Nin ganacsade ah baa meel ganacsi ka furay, meherad in yar saa magaalada uga baxsan oo waaba u muuqataaba, waa magaalada geeskeeda. Qof day markaad furanayso meel ganacsi masalanba, waxaa fiican inaad magaalada geeskeeda ka furto, baabuurta magaalada soo dhex dhaafto, intay buuq jaam suuqa gelin ay geeska kale timaado, ku baakimato ciddii wax kaa cunaysa iyo cidda maaragtay ay timaado.